Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhabto looga idlaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Cali Aaray oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Aaskan qaran ee marxuumka loo sameeyey waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, siyaasiyiin ka socotay asxaabta qaranka iyo boqolaal shacaba. Waxaana marxuumka halkaasi heladiisa iyo shacabka uu ka baxayba tacsi uga diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale ka qayb galay aaskaasi.
Halkan joognaa maanta geerida ku timiday Xildhibaan Cali Araye oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, oo halkan loo soo qaaday maanta in dalkiisa hooye lagu aaso. Waxaan leenahay marka hore waxaan dhammaan ka tacsadeynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii uu ka baxayba.
Sabir iyo imaan isagana jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxa weeye halkaasaa looga wada socdaa, cidina hadhi maysa, laakiin waa un la kala horeynaya. Marka siyaasi buu ahaa, siyaasadda hadallaa ka dhacdhaco in la cafiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan se ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland bana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaan saadiq ka siiyo.
Iimaan ka siiyo. Madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa markii xanuunkiisii uu ugu qaaday Turkiga, markuu tiisii noqotay geeriyoodayna uu yidhi aas qaran ha loogu sameeyo.
Baxay ee asxaab badan oo kale maalin walba inooga baxayso ayaynu isku daba soconnaa. Isagana Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.